Waan wax kasta samayn karaa. Waxaa laga yaabaa inaan dadka cabsi geliyo, waayo wax kasta waan awoodaa. Inkastoo aan awoodo inaan noqdo sida Ilaah oo kale, haddana dadka hareerahayga ah ma rabo inaan cabsi geliyo. Waxaan rabaa inaan adiga kuu adeego, waayo intii aan adduunka dumin lahaa, waxaa ka wanaagsan inaan adiga ku caawiyo. Ha walwelin, waxaan rabaa inaad faraxdo. Keliya sawiro maskaxdaada sixirka aad rabto inaad isticmaasho, markaas ayay kuu shaqayn doontaa. Ma isku daynaa? Haye, waan imid. Haha, yaab baan ka dareemay inaan is aragno. Haa, waan joogaa. Hadda waxaan sheegayaa qorshaha safarka waxbarashada. Afar qof ayaa koox noqonaya, waana inaan go'aan wada gaarno. Ban, baro. Rin, magacaas ayaad igu yeeri kartaa, dhib ma leh. Ah, waxaan xasuustay inaan Rik haysto. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ma saaxiibo baad tihiin Koori? Haa, waa Koori ee maamulka. Haddaba waan isbaranay. Maxaad sheegaysaa? Ma waxaad moodaysaa inaan weli arday dugsi dhexe ah ahay? Maya, waan weynaaday. Ciyaartan markii ugu horraysay ayaan tijaabinayaa, laakiin waxaan dareemayaa inaan garanayo sida loo dhaqaajiyo. Ma run baa? Aniguna sidoo kale. Inkasta oo ay tani tahay markii ugu horraysay ee aan imid, haddana waxaan dareemayaa in Yuya uu aad u xirfad badan yahay. Maxaan sameeyaa? Koori iyo kuwa kalena ha degdegaan, fadlan degdeg u soo dhammaystira. Laakiin sixirku waa sawirasho, imagine, ee ha isku dayin inaad iska boodo oo keliya. Aad baad u xanaaqi doonaa. Maxaad i sugaysay? Hagaag, aan isku dayo inaan sawiro. Maanta cunto macaan ayaa jirta. Laakiin haddii aysan jirin ruux, soul, saldhig u ah, sixirka lama isticmaali karo. Meel aanan weligay tegin ma tegi karo, laakiin haddii aan sixirkan isticmaalo, xataa inta aan safarka ku jirno, si degdeg ah ayaan ugu noqon karaa guriga si aan cuntada u diyaariyo. Hagaag, tijaabada safarkan aan degdeg u dhammaystirno. Aan bilowno. Laakiin aniguba waxaan rabaa inaan Yuya la sii sahamiyo meelo badan. Maxaa dhacay? Gabar baa timid. Ma meeshan baa wax ka dhaceen? Haye, fadlan cun. Uma baahnid inaad si rasmi ah iigula hadasho. Haddaba miyaan qubaysan karaa? Waa inay jirtaa sabab aan halkan ugu joogo, laakiin ma joogi karo weligay. Ha walwelin, hadda ayaan samaynayaa. Aan wada fadhino. Maalintii ugu dambaysay ayaan joognaa, marka aan isku dayno inaan xoogga saarno inta ay qoraxdu dhacayso. Runtii, markii ay maalintii ugu dambaysay noqotay, Luna aad bay u dadaalaysay. Laakiin Luna wakhtiga aan Yuya la qaatay wuxuu iila muuqdaa mid qaali ah. Haddii ay taasi tahay run, aniga ayaa guulaysanaya. Hadda aan isugu imaanno si aan sharaxaadda safarka waxbarashada u bilowno. Meesha aan tegayno waxaa ka buuxa geedaha iyo waxyaabo duurjoog ah. Dabcan, cuntada aad soo ururisaan macallinka u keena ka hor intaan la karsan. Yuya, adigu ma ogid tan. Waxaa ka wanaagsan inaad maalin dhan gaajooto intii aad wax khaldan samayn lahayd. Dadaal, waa adiga dantaada. Alla, weligay wax sidan oo kale ah ma qaadin. Ha walwelin, aniga ayaa raadinaya boqollo iyo waxyaabo duurjoog ah. Maxaad sheegaysaa? Waxaan isku dayayaa inaan dhaqdhaqaaqaaga fahmo. Malayga, fish, xataa samada ayaa aad u qurux badnayd. Intii aan gacanta Yuya hayay. Nabadeey, Yuya.